Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo muddadii aan wasiirka ahaa, wada shaqaynta wanaagsan iyo howlaha dardargelinta leh ay wada wadaan wasaaradda shaqada iyo guddiga ee ku saabsan tayeynta shaqaalaha rayidka ah. Xeer ra'iisul wasaare lamber 86, qaraarkii golaha wasiirada kuna soo baxay xeer wasaare lamber 86 ee ku saabsanaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ayaa oo gabagabadii kaas maray, ayaan maanta wejigiisii labaad shaqaalihii garsoorka iyo kuwii kale oo aan fasaxyada ku maqnaa oo muddo usbuuc ah aada waqti geliseen, aad kusoo gabagabayseen, waa idinkaga mahadcelinaya. Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed, annagoo ku shaqeynayna dalkan, saa ogtihiin waa dal kasoo kabanaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duulayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan, saa la socotiin, in ciidamadii qarankana la habeeyey, dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib in loo habeeyo, tayada kor loo qaado. Sida guddoomiyaha oo ka sharqamiyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka ah. Keedkaa dhexena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaraddaba, wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo, in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado. Waxaa ka soo baxay qaraarkii tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, go'aamadaas ka soo baxanay in la dhaqangeliyo, la dhaqangeliyey, oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. Arrintaas aadaan uga mahad celinaya guddiga dabagalka ku sameeyeen. Waxa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinayo civil servants ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba. Qofka hadduu hor dal u shaqeeyo, inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo, waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursadu siiye weeye. Waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaadayo oo canshuur bixiyaasha laga qaadayo in sida saxa loo isticmaalo. Inaan soo afjarnay shaqaalihii la oran jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerski, macnaha waxaa weeye aad iyo aad u muhiima weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah. Waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin in mataqaanaa, because waxaa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. Ulijeedkuna wuxuu yahay in shaqaalo tayo leh oo aqoon leh oo khibrad leh. Runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin. Waa idinku garab taagnahay. Waxaa idinka codsanayaa marka oon raba inaan la wadaago muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliya u dareento dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalanjibinaya inay se u dareemaan. Aniga intaan guddoomiya aadaan uga hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo uu qofka kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku gaaro. Taas waa midda keliya wax lagu gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynaya habraac. Habraaca uga mahad celinaya guddoomiyaha, habraacaas oo aan la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno. Ulajeedka ugu weyn ay tahay waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiyo kursigooda miiska ama shaqaale dowladeeda inuu ku fadhiistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa uusan ku fadhiisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid. Waxaasoo dhan waxa waa in la soo afjaro oo waxyaabahan u sameynayno keydkan dhexe weeye. Misle guddoomiye, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Midda ku saabsan shaqaalaha cilan, haddii Ilaahay idmo, waxaa muhiima, waxaa jira, waxaan jeclahay dalkan meel dheeraan ka nimid. Runtii guddigaana wuxuu ku soo shaqeeyey iyo wasaaradda xeer. Runtii qofka markuusan garanayn meeshuu ka yimid ma garanayo meeshuu mataqaana u socdo. Aniga waxaan ka maqraati kacayaa guddigan shaqaalaha rayidka oo saldhig u ah oo mataqaanaa iyaga ay leeyihiin. Wasaaraddana u sheegay dhowr jeer, wasaaraddu siyaasadda ay leedahay iyo qorshaha istaraatiijiga ah. Waxaa weeye wasiirka keliya ayaa uga mas-uula guddigana. Guddigu isaga ayaa shaqadiisa hoose oo maamulka isaga ayaa iska leh una madax bannaan inay dadka Soomaaliyeed fahmaan weeye. Waana ku dhiirigelinaya arrintaas supervisionka wasiirka keliya ku leh. Waxaan rabaa inaan u sheego, inaan uga mahadceliyo duruufihii adkaa ilaa 2006dii Lolombarteen lagu dhisay kusoo shaqeeyeen, qaarkood dhib ka soo gaartay, qaarkood mataqaanaa naftooda khatar ku gashay, inaan marna la ilaaweyn habkaas ugu soo shaqeyso ummadda. Wasiirku weyda og yahay. Waxaa idinka codsanayaa marka, waxaa idinka codsanaya waxay tahay transparency, arrintaa daahfurnaanta leh, arrintaa daahfurnaanta leh, in shaqaaluhu dareemaan qofka inuu kartidiisa aqoontiisa ku helo. Guddigu meelo badan ayuu gaaray. Hadda HRMS kii ayay wadaan oo la geyn doona dhammaan keydkaa dhexe wasaaradaha, hay'adaha dowladda, oo aniga wasiirkiina lagu xiri doono iyo guddoomiyaha lahaan doono super users, aan ka ogaanayno wax walba ka ogaanayno. Waa horumarkaan ku tillaabsanayno. Shaqaalaha cilanna aniga guddoomiyaha ka fadhiisan doona, guddi baa loo isku dhafa ayaan u diri doonaa, soo ogaada, xalliya. Anigu laakiin waxaa idinka ballan qaadaya intaan wasiirkiina ahay, guddoomiyahana shaqo wanaagsan naga wada dhexaysiyo guddiga, in mar dambe anigu waxaan taagnahay arrintan waa arrin aad u caddaynaya wey, in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu qoro kartidiisa, aqoontiisa, inaan soo afjarno aan rabo arrintaas, in mar dambe dareemin in heblaa ee wata iyo arrintaas. Guddiga oo isku raacnay, habraac bay ka shaqaynayaan. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa guddiga, mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada. Waxaan jeclaan lahaa agaasimaha guud Wasaaradda Shaqada waa joogaa, garabka qabso, la shaqee guddigu. Waxa weeye waa iyo wasaaraddu waa hal, in laga wada shaqeeyo horumarka shaqaalaha, tayada kor loo qaado. Haddana World Bankiga meelo badan markay reportka arkeen aad bay noogu farxeen. Waxaan dhihi lahaa aniga aad mar walbaba guddiga ma hilmaami doono iyo Wasaaradda Shaqada wada shaqaynta wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena, waxaan rabaa inaan la record gareydkan sanadka dambe iyo Ilaahay hadduuna soo cesho iyo haddii Ilahay waxaan ku dadaalaynaa in guddiga xarun uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo, oo haddaa xitaa shaqaalaha rayidka aan rabaa inaa inta I know inay dhibsan doonaan, laakiin mas'uuliyadda qayb inay qaato, fana la raadiyo, aan u ogolaanay shaqaalaha in qayb laga gooyo si guddigu u helo xarun uu ku shaqeeyo. Arrin muhiima wey arrintaas, waa ku garab taagnahay, waana ka shaqaynaynaa. Transparency-gaasaan ka shaqaynaa, daafurnaan, daafurnaan, daafurnaan. Aad waa mahadsantihi.